Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland Jaamac Faarax ayaa soo gaaray xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Wasiirka iyo mas'uuliyiinta kala gedisan ee ku sugan gobolkan Karkaar ayaa booqday cusbitaalka guud ee magaalada Qardho iyo xarunta lagu dabiibo dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19. Magaalada Qardho ayaa ahayd meelihii ugu ba'naa ee uu saameeyey xanuunka COVID-19, waxaana xarunta lagu dabiibo ee magaalada Qardho si wadajir ah uu halkaa uga hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta iyo duqa degmada, waxaana ay sheegeen in loo hogaansamo dhammaanba amaamiirtii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii baaritaanka ee gobolka Karkaar, degmada Qardho, oo koroonahan aafada ah Ilaahay ummadda markan u soo diray ee lagu baari jiray ama wax looga qaban jiray. Sidaynu ognahay, cudurkan imtixaanka oo maanta kulley ummaddu waa dembi ay gashay baa lagaga goynayaa. Ilaahay ninu kuma tacadiyo, waa masiibo Alla u soo diray ummadda. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayna horta ina ka qaado oo Ilaahay dhinacina ka mariyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta bugtana Ilaahay uu caafiyo.
Fariinta loo dirayo oo ku saabsan caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, waxaan rabaa inay hirgasho masaajidada, xarumaha ganacsiga, isgaarsiinaha, meel kasta, xarumaha dowladda dhammaantood, laga bilaabo galabta hadduu Alla idmo. Ciidanku waxay ka howlgelayaan dhammaan magaalada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu fulinaynaa hadduu Alla idmo awaamiirta ka soo baxday dowladda kuna saabsan xaaladda caafimaadka.
Maanta meeshaan joogno waxa weeyaan xafiiska meeshii loogu talagalay COVID-19-ka dadka xanuunsan in la keeno halkan. Runtii halkan maanta booqashaan ku nimi, waxaa rabnaa dadka in laga wacyigeliyo ama ay raacaan shuruudaha ay soo dhigtay wasaaradda caafimaadku. Halkan waxa weeye barta loogu talagalay cidda xanuunsan inay halka timaado, lagagana qaado markaas testiga laga qaado, ciddii la rabo in la jiifiyaan ay halka timaado.
Waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Jaamac Faarax oo sheegay waxyaabaha looga hortagi karo xanuunkan iyo sida uu dilaaga u yahay, waxaana uu sheegay inay heli doonto Qardho gurmad aad u fara badan.
Halkan aanu joogno waa cusbitaalkii guud ee magaalada Qardho. Waxaanu u nimi booqasho qayb ka ah hawshii aanu halkan u joognay ilaa shalay oo ku aadanayd qayladhaanta caafimaad ee ka soo yeedhay gobolkan Karkaar iyo gobolka Bariba, iyada oo xanuunkan COVID-19ku Puntland iyo Soomaaliyaba uu aad fara kulul ugu hayo, haddana culays gaarihi baryahan ayaamahan lasoo dhaafay uu ka soo yeedhayey Qardho iyo Boosaaso iyo inta udhexaysaba. Waxaanu samaynay laba guddi oo kala hooseeya: guddiga heer gobol ee task forcega COVID-19-ka oo loogu talagalay iyagu inay hagaan, jiheeyaan heer gobol ee COVID-19-ka sidii loola dagaalami lahaa. Guddiga guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa hogaaminaya. Waxaa xubno ka ah guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta, isuduwaha caafimaadka iyo xubno kale. Waxaa kaloo aanu samaynay guddi ka hooseeya oo dhallinyaro u badan oo aanu u bixinay guddiga wacyigelinta, abaabulka wacyigelinta.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Horn Cable, magaalada Qardho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.